Ee la taagan yahay ku yimid. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo min bilow Waqooyi Bari, xilligii ay dagaalada ku jireen oo madaaficdu ay ku hoobanayeen hooyooyinka reer Laascaanood. Xasan rag baa u tegay mas-uuliyiine. Waxaa lagu yidhi reer Waqooyi Bari iyo Daaroodweyneba ka socda ayaa u tegey. Wallaahi inaana been ka sheegayn, dad badan oo markhaatiyaal ahaa way daawan doonaan muuqaalkan, commentina way soo qori doonaan. Inta loo tegay oo madaxtooyada loogu tegay yaa la yidhi: "Xasanow, waxaynu kaa rabnaa, duqayn baa socota, dadkii reer Laascaanood iyo hooyooyinkii baa la duqaynayaa, madaafiic baa loo adeegsanaya. Waxaanu kaa rabnaa inaad beesha caalamka iyo UN-ka aad warqad u didhid oo nimankaa in la dacweeyo ayaan rabnaa." Xasan waa diiday. Meel fagaare ah ayuu ku diiday. Wuxuu yidhi: "Dagaalkan qabiilka ha laga daayo, Laascaanood iyo dowladdooda heshiis baan dhex marinaya." Sidaasuu yidhi. Dhanka kale, qoladan Puntland waa dagaalamaysa oo dagaalkayba ku jidhaba. Markaas Dani iyo Puntland ayuu ka dhex arkayay iyo Daarood. Waa tan Irir Samaale la sameeyey, Hargeysa la tegey, wax kasta oo nimankaa lagu dhibaatayn karo waa lagu dhibaateeyey. Maxaa dhacay marka? Intaa kadib dagaalkii waa tuu dhammaaday. Shir baa la isugu yimid Jabuuti. Qoladan hadda Jabuutiyaanka waxay garab la ahaayeen Somaliland bay garab la ahaayeen, sida Xasan garab oola ahaa ayay oola ahaayeen. Madaaficdii lagu garaacayey Laascaanood Jabuuti ayaa bixinaysay. Intaa markii laga yimaado, shir ayaa Jabuuti la isugu yimid. Laga yaabay haddaadan ilmo yar ahayn oo siyaasadda ka warqabtid oo ay wax kuu bilaaban yihiin, haddaa hadda baadhidna waa heli kartaa shirkii la isugu yimid Jabuuti. Shirkaa markii la isugu yimid, Irir Samaale wax la yidhahdaa lagu dhisay, waa la isugu yimid. Arrintaa markii ay dhacday oo meeshaa la isugu yimid, waxaa dhacday in la sameeyey heshiis saddex geesooda oo Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti inay wada galeen. Heshiiskaa waxaa loo gelayey dhibaataynta reer Waqooyi Bari ayaa loo gelayey iyo Puntland oo iswatay ayaa heshiiskaa loo gelayay. Intaa markii ay dhacday, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Somaliland ka ahaa oo la dhihi jiray Muuse Biixi, Muuse Biixi isbuucyo kadib inta orday ayuu Adis taga. Heshiiskii badda waa kii soo galay. Badda uu heshiiska ka galayo waa meeshaan la yidhaahdo, ii sheeg, Saylac. Saylac Ciise iyo Godobiirsay baale, waa Jabuuti xaduudeeda. Wuxuu yidhi: "Somaliland baan ka iibinaya, soo dejinaya." Ninkii Jabuuti haystay oo Ismaaciil Cumar Geelle ahaa maalintaa ayaa miira ugu dambeysay, dharkuu tuurta. Xasan Sheekh Maxamuudna waagaa ku baryo, maalintaas ayaa miira ugu dambeysay. Dagaalka horta Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland halkaa ayuu ka bilowday. Halkaa markii ay dhacday oo meeshaa lagu kala tegey, buuq badan baa dhacay. Dowladdu tillaabay qaaday. Tillaabadii ay qaaday waxay ahayd inay Waqooyi Bari aqoonsato. Waqooyi Baridii shalay loo heshiiyey dibindaabyadeeda iyo dhibaatadeeda in la aqoonsado oo laga xanaajiyo nimanka Somaliland ayay dhalisay. Markaas Xasan plan B ayay u ahaayeen qoladan Waqooyi Bari. Arrintaa markii ay dhacday, aqoonsiga horta Waqooyi Bari oo uu Xasan ku dhawaaqay waa caro Somaliland iyo Etoobiya ka dhalatay oo sidaa ku timid. Pointigaa ii qabo, ii qor, ii diiwaan geli. Waxaa dhacday in sidii loo kala tegey, arrintii ay halkaas ay ka dadhay oo khilaafkii Somaliland iyo Waqooyi Bari uu sii xoogeystay. Intaa iyadoo dhacday, Waqooyi Bari doorashay gashay. Madaxweynaha Soomaaliya loo tegey inuu ka soo qayb galo doorashada oo uu caleemasaarka yimaado ayuu ka codsaday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Xasan madaxtooyada loogu tegay. Kelmaddii ugu horreysay oo uu Xasan yidhi waxay ahayd: "Ma tegayo meel dad Soomaaliyeed ku xiran yihiin, maxaabiista sii daayey." Masaajid buu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Maxaabiista hana la sii daayo, gabdhanaha loo guuriyo." Arrintaa Xasan markuu yidhi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la yaabeen, weliba waxaa ka horreeyey safarka ra'iisul wasaaraha, waa inii soo sheeko dhaafay ayaa kasoo horreeyey. Ra'iisul wasaaruhu markuu tegey, maxaabiis baa lagu wareejiyey, maxaabiis baa sharuud ahaan loogu wareejiyey. Calashaan waxaa la odhan karaa tegitaankiisii Laascaanood waxaa looga iibsaday maxaabiis reer Somaliland ayaa looga iibsaday ayaa la odhan karaa. Intaa markay dhacday, doorashay gashay Waqooyi Bari, Firdhiyaa soo noqday. Markii uu soo noqday Xasan waa loo tegey, waxaa la yidhi: "Imow, meel wiilal Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin ma tegayin, waa in la sii daaya." Sharuud buu ka dhigay. Xilligaas heshiis waxaa jiray u socday iyo wadahadallo u socday Somaliland iyo iisheeg nimankan la yidhaahdo iyo dowladda Soomaaliya u socday. Wuxuu xeerinayey Xasan Somaliland inuu Laascaanood ooga tagana, wuxuu ka cabsanayey inuu Somaliland waayo ayuu ka cabsanayey. Heshiiskii iyo wadahadalladii lagu jiray, Somaliland waa ka baxday. Somaliland waa tan tagtay halkaa iyo Yuhuud, waa iyadii soo kaxaysatay, waa iyadii afka gacanta la saaray, xaaladda kululaatay, dowladdii dhulkii ku yaraaday, Xasanna waagii ku dilaacay, xaaladdu cirkaa isku shareerta, arrintu bariga dhexe gaadhay, dowladihii oo dhan ay qayliyeen, golihii ammaanka la fariisiiyey, wasiirkii Yahuudda yimid, xaaladdu dhan walbe ay ka soo xirxirantay. Markaa kadib dagaalka waxaa kusoo biiray Sacuudiga iyo Turkiga. Xaaladdu waa adkaatay. Arrintii markay adkaatay, Xasan marka meel uu ka baxaan waayey. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudigu waxay u soo jeediyeen laba arrin inuu qaato. Caawa qorta, laba arrin ayaa loo soo jeediyey in Xasan qaato. Arrinka koowaad, in Imaaraadka waddanka laga caysho. Tillaabadaas Xasan xalu sameey, waa sameeyey, waa uu ku dhawaaqay, Imaaraadkina waa ka cayshay. Weliba xala waxaa la iigu sheegay ceebta dhacday xarumihii ay Imaaraadku ka guureen. Si fiican u dhegeyso, meelihii ay Imaaraadku ka guureen ayaa xalay la biliqaysanayey oo wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ayaa Muqdisho xalay isku rasaaseeyey. Miisas iyo kuraas iyo joodari iyo raashin iyo qudaar ay ka guureen Imaaraad ayaa la isku laayay. Adigu waxba yaana waxaas ku gelina, waa mawduuc kale. Waxaa dhacday in Waqooyi Bari in dee Xasan la yira laba arrin inay u soo jeedishaan. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa Xasan laba qodob u soo jeediyey. Waxay dhaheen laba tilaabo qaad. Tilaabo waa Imaaraadka waddanka laga caysho kow. Tilaabada labaad waa tegitaanka Laascaanood oo bilaa sharuuda, in aad Laascaanood tegtid, in furimaha iyo goobaha Yahuudda loo geliyey, maab ahaan loo geliyo, loo sawiray inaad tegtid, ciidamada Soomaaliya adoo u qodbaynahayana aad halkaa tegtid kow. Sidoo kale in xukuumadda, warkaygu si fiican ku dhaco, xukuumadda iyo golaha wasiiraduna inay tagaan oo shirka golaha wasiirada lagu qabto oo meel xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqayso Laascaanood inay tahay in la muujiyo, si adduunka loo tuso in Somaliland aysan waxba hayn, in Somaliland aysan waxba gacanta ku hayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo indhaha laga qoryeynayo, laga maaragtay camaynayo, inaan u sheego saddexdaa tilaabo. Laba tilaabaan idhi, mid saddexaad baa ku jira. Tilaabo Imaaraadka waddanka looga ceyriyo la yidhi qaad, waa qaaday. Tilaabo tegidda Laascaanood Oo dowladaha Sacuudiga ay codsadeen iyo Turkigu waa tegey oo maanta ka degay. Tillaabada labaad waa Awdal State oo la hirgeliyo, Awdal State oo la hirgeliyo. Jabuuti laftirkeedu way karkarsantaha, waana xanaaqsanta dowladda Jabuuti. Marka dowladda Jabuuti waxay ballan qaaday inay Awdal State wax ka dhisayso. Dagaalka Somaliland ay kula jirtana waa ka dhab dowladda Jabuuti. Hal midaan rabaa marka inaan dadka fahansiiyo: Xasan iyo madaxweynaha Jabuuti laba munaafaq oo Waqooyi Bari inay dhibaateeyaan rabay ayay ahayd. Ma maqli jidhay dabkii munaafaq shido mu'min baa ku gubta? Dab bay nimankaa shideen, ayagaana ku gubtay. Maanta inay Waqooyi Bari hoos fadhiistaan oo wasiiradii Jabuuti oo dhan la soo diro. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu iibin jiray rasaasta lagu duqaynayo reer Laascaanood. Maantayna wasiiradiisii arrimaha dibadda, gudaha, warfaafinta ayaa Laascaanood diyaarad qaasa uga soo degay. Siyaasaddu horta waa duufaanta dabaysha oo kale, waa isrogrog badanta. Anugu marka waxaan rabaa inaan dadka ay fahmaan.